Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa maanta ku dhawaaqay in uu iska casilay xilka kadib khudbaddii uu jeediyey shacabka dalkaasi. Cabdalla Xamdook ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda dalka ay gaartay meeshii ugu xumayd, islamarkaana uu go'aansaday in uu xafiis ka banneeyo. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho maanta ka furmay shirka wadatashiga amniga iyo doorashooyinka oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ay ka qaybgalayaan shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa shirkaasi looga hadlayaa? Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, iyada oo la sheegayo in kooxda TPLF ay doonayso inay dib isku soo abaabusho islamarkaana ay dib u qabsadaan deegaano kale oo ka tirsan ee dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka qayb igala ah saaxiibkay Bidhaan.
Ilaas marka hore waad mahadsan tahay. Haddaan ku bilowno qodobadeena ugu horeeyo dalka Ethiopia aan ku bilowno, oo inta badan dee asxaabta iyada ay u badan yihiin. Dalka Ethiopia weli dagaalada way sii socdaan. Dagaalada ugu ba'anna hadda waxay ka taagan yihiin dhanka waqooyi, oo weli mataqaanaa waxaa dirirta ka dhexeysaa dowladda Eritrea, ciidamo iyada ay wadato iyo kuwa iyada taabacsan, iyo weliba ciidamadii TDF ta. Halkaasi ayay dirirtu mataqaanaa weli iyay ka socotaa. Waxaa kaloo iyadana dagaalo xooggan ay u dhexeeyaan Canfarta iyo Tigree iyo Axmaaro, intaba mataqaanaa xuduudaha iyo mataqaanaa aada isku haystaan. Waxaa kaloo iyadana aan la dhayalsan karin jabhaddii OLA oo iyada lafteeda maalmahan aad usoo shaacbaxday, iyadoo mataqaanaa dhul aad u ballaaran qabsanayso, gawaari gaashaamo wadato, hub casriga la timid, iyadoo weliba sheegtay inay gobolka Oromiya gacan ku-hayntiisa dhammaan in dhowaan ay la wareegi doonto, taasi oo inta badan dadka deegaanka weliba dowlad deegaankooda ay aad mataqaanaa arrinta iyada ah ay u dhaliileen, ayna sheegayaan sheegashada ah in ay dhul ballaaran ay la wareegayaan inuusan waxba uusan ka jirin. Marka ha noqotee, kolley xaaladdu weli way socotaa, meel khatar ah iyo hadda Ethiopia mataqaanaa ayay ku socotaa. Dagaalada maalinba maalin ka dambeeyo wuu kasii darayaa, oo meeshii lagu ogaa ma ahan, oo way sii dhaafaysaa. Laakiin hagaadha Ethiopia kolley waxaan fili haddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadda taageerada uu ka haystay qaar ka mid ah beesha caalamka in uu mataqaanaa uu heli doono taageero mug leh, welina uu kooxda isheeg oo ah Tigreega inuu meel saari doono. Tusaalaha u dhow siin karo waxaa weeye ciidamada TDF ta markay qabsadeen Dessie iyo Kombolcha, waxa ay sheegeen in aysan wax wada hadal ah aysan la geli doonin dowladda Ethiopia, wax dowlad oo halkaa ka dhisanna aysan jirin. Hadda markii dib loo celiyey iyagu oo mataqaanaa dhulkooda ay ku noqdeenna, iyaga wada hadal bay diyaar u yihiin. Dowladdan waxay leedahay wax wada hadal oon la gelino ma laha. Marka taa iyada waxaa weeye waa ijid aan ku jide, waa gacmo daalis.
Jabhaddan OLA sida aan aragno dhul horley qabsanaysaa, gaadiid horley keensadeen, ciidamay tababaranayaan, iyadoo dowladdu ma aragto miya oo ma aragto saameyn weyn inay dagaalka ku yeelanayaan, mise sida TPLF oo kale awood uma lahaan oo wax ma macnaha ma keenaysa isleeda miya dowladda Itoobiya waxa ay ula dagaali la'dahay?
Waxay ola dagaalada horta waxaa weeye way yasaysaa dowladda Ethiopia. Midda kale haddee ra-iisul wasaarahana mataqaana dee dadkan iyaga waa isku qabiilkiisi wey. Marka in qabiilkiisi intuu kusoo jeesto uu dagaal ba aan ula galaan xogaa wuu ka yar xishoonayaa. Dee hadda Tigree waxa ku diraya Canfar waa Axmaaro. Marka Axmaaro hadday dhahdo mataqan waa nimankan naga qabo Oromada, dagaalka qayb ka gelaya. Laakiin ilaahay hadda mataqaana waxa lagu sii daaya keliya kuwii deegaanka, oo ilaahay hadda ciidan military iyo diyaaradihii mataqaana kama ka qayb qaadanayaan dagaalka. Laakiin hadday ka qayb qaadan lahaayeen, waxaan fili in jabhadaas si dhaqso ah in lagu soo koobi lahaa, waayo waxay adeegsanaysaa waa jabhad lugeynaysa wey. Xataa gawaarida marmar baa lagu arkaa, inta badan ma isticmaalaan. Marka jabhad lugeynaysana waxba ma aha, waa lasoo qaban karaa.
Deegaankooda Oromia dadka jooga waxay sheegayaan madaxda Oromia inay u taagla yihiin oo ay doonayaan in ciidamada federaalka la keeno. Waxaan ognahay ciidamada federaalka inaysan ku filayn la dagaalanka TPLF.
Haa, waayo inta badan waxay kala kulmaan dowladda dadka madaxda u badnaadaan, odayaasha, oday dhaqameedyada, kulli cadaadis iyo dhibaato badan bay jabhadaasi kala kulmaan. Ha ahaatee haddana waxaad moodaa in iyaga iyo Abiy xiriir ka dhexeeyo, waayo ciidamo ku filan lama geynayo, kuwii dowlad deegaanka laftooda mataqaanay dagaalka aad uma gelayaan, maalinkaas way isdhiibaan. Marka Kolley waan arki doonaa dagaalkood meesha uu ku dambeeya, laakiin xaaladooda way culus tahay.
Waa tahay. Haddaan aadno dhanka iyo Suudaan, ra'iisul wasaarihii dalka Suudaan wuu iscasilay kadib khudbad dheer uu jeediyey shacabkiisa. Waxaan ogeyn in mar dhexdaas uu xabsi guri laga dhigay, haddana lagu soo celiyey. Maxay tahay ama ka dhigan tahay iscasilaadda uu Cabdalla Xamdook uu iscasilay?
Horta Cabdalla Xamdook waa laga horreeyey ninkii ahaa Cumar Albashiir tan iyo xilliga markii laga qaaday xilka oo mudaharaadya dalkaas ka bilowday lagaga qaaday iyo mataqaana dhibaato badan oo dalkaas afgembi ay kula wareegeen militariga. Intii intaasi ka dambeysay dalka mataqaana Suudaan ma degin marna. Cabdalla Xamdook dadkii wagaa iyada ah ee tuuray muxuu ahaa Cumar Albashiir yuu mataqaana ka mid ahaa. Marka maantana mirihii iyaga ahaabuu mataqaana yuu guranayaa, waayo isagoo mataqaanaa waagaas isaga meesha loo dhiibay in mataqaanaa military laftoodii markaa iyada ee waagii xilka la wareegay inay haddana asagii mataqaana xilka intay ka tuureen ay guri ay xabsi guri mataqaana ay ka dhigeen. Laakiin markii beesha caalamkii cadaadiskii uu ku batay yaa militariga waxay sameeyeen in Cabdalla la soo celiyo, laakiin uusan wax ina ha yaraate saameyn uusan ku yeelanin dowladda iyo mataqaana yaa dhacday. Marka shacabkana waxay doonayaan dowlad rayid ah oo si toos ah u shaqeysa mataqaana ayay rabeen. Markii mudaharaadii ay sii bateen, horta shacabka Suudaan waa saddex qayb u qaybsan yihiin. Qayb waxay taageersan yihiin militariga afgembiga sameynayo, qayb waxay taageersan yihiin dowladda rayidka ee hadda la dhisayo, qaybna waxaasoo dhan way ka soo horjeedaan dowladdii hore ee Cumar Albashiir iyo mataqaana ilaa hadda ay aaminsan yihiin. Marka dadkaasi oo dhan marka mudaharaadyadii mataqaana saasay u socdaan. Xalay markuu arkay inay xaaladda dalka ay faraha ka baxayso, waayo waxaan sii sameynaya waa reer galbeedka iyaga oo doonayo Cumar Albashiir inay gacanta ku dhigaan, wax kale ma rabaan in maxkamadda caalamiga la geeyo iyo mataqaana ujeedaan. Markaas waxay ku andacoonayaan dowlad rayide hala dhiso si mataqaana hadhow ay ula xisaabtamaan, waayo military lama xisaabtami karaan. Marka shacabka Suudaan wuu jaha wareeray, caada loo wareeriyey. Marka reer galbeed baa meesha iyada galay, dhibaato fara badan bay mataqaana ay ka wadaan. Dowladda rayidka way is casishay. Marka dee hadda dowladda la soo dhisi doono kulley ma garan karno.
Sidoo kale mudaharaadyo waaweyn baa socda oo ka socda dalka Suudaan. Mudaharadaasi maxay yihiin? Ma dowladda rayid ay codsanayaan shacabku mise tan militariga ay rabaan?
Shacabka waxay doonayaan dowlad iyaga ay soo doorteen bay doonayaan, laakiin militariga ma doonayo. Wuxuu rabaa dowlad isaga uu yabyabay inuu meesha keensado uuna ku xukumo rabaa. Marka taas marka dhibka wuxuu ka imaaday shacabkan waxay doonayaan in wax iyaga ay keensadeen xildhibaanadii maxaa madaxweynihii kulli inay helaan. Taa lafteedana waqti dheer bay qaadan kartaa, waayo nidaamkii dowliga ee Suudaan hadda mataqaana inta badan qaybo ka mid waa la burburiyey. Marka waxay qaadan doontaa in dowlad meel gaar ah loo dhiso, kadib markaa iyada mataqaana loo imaado dowlad rayid ah oo shacabku ay soo codeynayaan.
Marka militariga wuxuu rabaan ayaga laftirkooda in ay wadanka maamulaan oo ay awoodda wadanka ay gacantooda ku jirto, oo reer galbeedkuna waxay rabaan dowlad ayaga ay maamulayaan in ay ka dhisaan.
Militariga marnaba ma doonayaan dowlad iyaga mataqaana ka madax bannaan, dowlad iyaga ay maamulayaan oo hoos imaatay rabaan. Reer galbeedka waxa cadaadiskan iyo mudaharaadka u sameynayaan waxaa weeye dowlad rayida iyaga ay leeyihiin eena maamulanayaan iyay ka doonayaan, wayna ka heli laayihiin.
Waa tahay. Muqdisho waxaa ka socdaa shirka wadatashiga ee shirka amniga iyo arrimaha doorashooyinka oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha ee maamul goboleedyadana ay ka soo qayb galeen. Shirkaasi maxaa ka soo bixi kara, maxaasoo looga wada hadlaya?
Horta shirkaasi dad kale wajiyo kala duwan baa iskugu imaaday, dad aan isku qalbi ahayn baa mataqaana iskugu imaaday. Dad mataqaanaya nin kasta nin u shaqeynayo yaa horta iskugu yimid.
Si fiican.
Wuxuu la mid yahay shirkii in lagu keenay baryo iyo muxuu ahaa baakii tuugtuug. Qorqor waa la mid, duqa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir waa la mid. Marka arrimaha hadda la doonayo in laga wada hadlo waxaa weye waa amniga guud ee dalka. Dalkana hadda wuxuu ku jiraa xilliga ugu fiicnaa ee amniga markii loo fiiriyo, marka laga soo tago carqaladan yararka ee maalmahan la abuuray, hadda waa la abuuray, laakiin ilaa iyo 3 sane u dambeysay dalka wuxuu ku jiray nabadgelyo iyo baraare iyo qaraxyadii faraha badnaa iyo dilkii waa laga reystay.
Sax.
Marka amniga guud ee hadda laga hadlay kolley ma garan karno, laakiin amniga guud baa laga hadlay baa la yiri. Waa amni khalkhal la gelinayo yaa la doonaya in haddana laga hadlo, waa mid.
Sax.
Waxaa kaloo ay dhaheen waxaan sameynaynaa sixitaankii muxuu ahaa habraaci doorashooyinka, iyagana in sixitaan lagu sameeyo, waayo waxaan ogeyn in musuqmaasuq ugu fara badnaa inuu ka dhacay. Waxaan ogeyn malxiis fara badan in mataqaanaa meesha ay wada imaadeen, xildhibaanadii tartamayay in meesha laga saaray, ee kuwii sii joogay nin kastay inta dantiisa uu ka arkay in uu keensaday. Marka musuq maasuqa iyagii laftoodii abuurayay baa hadda mataqaanaa sameynaya. Axmedo baa joogo sameynaya, Deni baa sameynaya, Qoorqor baa sameynaya, iyagii sameynayay yaa waxay leeyihiin musuq maasuq baan ka hortegaynaa. Ra'iisul wasaarihi baa ka mid ah oo asna mataqaanaa qayb ka ahaa oo xataa kala diray guddiga doorashooyinka. Marka meeshan iyada ah waxaa weeye lacag baa lagu khasaarinaya, ma ogey wax lagu heshiinayo ama lagu waxaynayo waxaa kama jiro.
Waxaa kaloo ay mataqaanaa laga wada hadli rabaa in waqti cayiman ba in lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka. Doorashooyin ma aha, waa xulashada golaha shacabka in waqti kooban lagu soo gabagabeeyo. Waayo waa xulasho wey, maaha doorasho maaha. Haddii doorasho tahay, inta tartamaysaa loo fasixi lahaa mataqaana ka qayb qaataan doorashada, laakiin albaabada laga xirtaa, loomana ogolaan.
Hadda maxaa ka soo bixi kara marka shirkaas?
Wax ka soo baxay malaha. Waxa ka soo baxay keliya waxaa weeye war xulashadii aan sii wadno oo aan iska dhammayn un hal mar.
Oo sidii ha ku sii socoto.
Haa, madaxweynahaasna dhow xulashu noqon laftiisa intii qofkii loo baahan yahay yaa markaa la soo xulanaya. Marka xulashadaasay ku soconaysaa ilaa laga helayo inay shacab ay codeeyaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa falanqeynta koobneed aynu ku eegayna xaaladihii u dambeeyey ee guud ahaan ee Geeska Afrika iyo caalamkaba. Tan intaan falanqeyntan teedi xigta aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.